Adiga kuu muuqataa maxay tahay?
Ani horta rajada aan qabo waxay tahay Gadabuursidee kolley maaragtay intii damiirka lahaa dee weli maynan ka wada dhammaanin, ma ogtahay, oo dad waxaa jira damiir leh oo ku dhex jira. Marka inta damiirka leh ayaa rajada keliya aan qaba ay tahay inay wax bedelaan oo maaragtay waxa weeyaan inta bilaa damiirka ay iska celiyaan. Anigana fikirkayguna waa intaa, rajadeyduna waa intaa. Ilaahay may xitaa xilliga aan 70 jir noqdana Allaha ka dhiga. Maanta gabadh yar baan ahay, mustaqbalkay waxaan rabaa inaan Gadabuursi wax maaragtay wixii intii hadal aan kaga bedeli karo iyo intii aan arrin kaga bedeli karo in macnaha aan tolka usoo gudbiyo. Laakiin one day baan sugayaa, one day, never change my mind. Ma bedeli kari wixii maskaxdayda ku jira ee aniga maaragtay i qanciyey.
Aad baa mahadsantahay, Naadir. Dabcan haa, waxa weeye nin walba maalin buu leeyahay adduunka kan, mataqaanaa, laysma garamaalo bini aadamku. Iminka adiga iyo gabadha Ayuush la yidhaahdo ma noqon kartaan laba waqti wada tanaada one time, macnaha dad brotan ku jiro oo kale oo isgarab cararaya. Adduunku maaha saas. Adduunka waa la istabamaalaa, ninba maalin ba u shaqaysaa. Laakiin rajo weyn baan anugu filayaa. Waxaan filayaa wax weyn maaha. Waxay ku xidhan tahay keliya inta samarroonnimadu ku weyn tahay ee qadiyadda leh. Adduunka kan fikirka iyo mabaadi'da iyo qadiyadda iyo nasabiyadda ayaa bini aadamka isku xidha. Haddii la helo in isku fikir ah oo ujeed gaara leh oo qurxinta reerkooda iyo deegaankooda ku weyn tahay, anaa kule wax weyn maaha, waa wax la samayn karo hadday ikhlaas iyo niyad inaga tahay, maaha afka baarkiisa. Iminka matalan qayb badan baa jirtay oo calanka Awdal State wadatay. Waa sumadda Samaroon, waa sumadeennii. Qolo kastoo Soomaaliyeed waxay leedahay astaan bay leedahay. Iyadoo ay taa tahay isma qaadan karto. Yacni qayb kale waxaad arkaysaa hadda wata calankii Wadani, wata kii Kulmiye ahaana shalay toole, xataa calankii Awdal State bay dhinac ka wataan. Waxyaabaha isdiidayaan isqabanayn baa taasa. Marka haddii la helo kuwa ikhlaasay ka tahay, sida adiga oo kale, aniga oo kale, amiirka oo kale, halgamaag oo kale, dadka noocaasi haddii ay awoodooda iyo tamartooda ka shaqaysiiyaan, wallaahi suma wallaahi dadkeennu way kala sarrigan lahaayeen. Waxaynu markaa ka shaqayn lahayn oynu gali lahayn waxa weeye gudaha gobolka Awdal, qof kasta oo jecel ceebaynta magaca Gadabuursi in shaqa laga qabto oo la yidhahdo Gadabuursi kama weynad adigu. Muhiim maaha cid
Markaad leedahay qiyam, adaa ku haysta. Markaad leedahay qiyam iyo qadiyad ood meel ku qoratay, waxaan ma ogtahay iskamaadan soo gelin dadka. Anu ma garanayo waxa ka khaldan. Ani maalintan qadiyadan Gadabuursi ka sheekeynayay meel baan fadhiistay shakhsi ahaantayda. Dabadeetana waxaan is idhi, bal qadiyada Gadabuursi maxay tahay? Calankan ama maxay hayde waxa weeye waxaan aad rabta inaad ka hadasho maxay tahay? Naftayda ayaan dib ma aragtay waxa weeye ula tashaday. Waxa ii soo baxday Gadabuursi wuxuu leeyahay in anigana aan leeyahay oo anigana ay anfacayso, laakiin waxaa ninka kale leeyahay aanan lahayn. Marka qofku hadduu isagu wixii uu aaminay uu iska dhaadhiciyey ee maskaxdiisa ku jirta ee wax maaragtay waxa weeye meel u yaalo, ma isbabedelayo. Laakiin dadkani kama fikiraan. Marka hore ma odhanayaan, bal ummadani maxay ka hadlaysaa? Qadiyad Gadabuursi maxay tahay? Calankan aad sidatid muxuu yahay? Halkeebaad adigu joogtaa? Yaa tahay? Isma weydiiyaan. Markaad isweydiisid intaa baa adiguna dadkaaga wax u qaban kartaa, naftaadana waxbaa u qaban kartaa. Laakiin haddaadan intaa midnaba isweydiinin, kalsooniba ma haysatid, adigana bilaa kalsooni baa tahay. Cid kalena waxba ugu filaan maysid, walaa kan iyo dooreed wadwadatid aanan waxba ugu filaanaynin oo waxna u tari karin, walaa naftaada wax u tari karin, walaa Gadabuursi baa wax u tari karin. Marka calankan aan waxaan aaminsanahay ama waxan ay wataan inay yihiin wax reer iska leeyihiin. Marka wax reer iska leeyahay saan anigu u wataa? Because ani maba lihiye, ani maba lihiye, saan u wataa?
Waxaa dhacday maalin dhaweyta waxaa dhacday inaad adaa ku haystay.
Ani maba lihiye.
Horta waxaan waa wax Ilaahay keeno, waa abuur bini aadamka ayuu ku abuuran yahay. Waad isweydiinaysaa dabcan. Haa, waxaa dhacday nin adeerkaya ayaa wuxuu damcay inuu dahab ka guro meesha Boorama, dahabkan lasoo qaado inuu dib u iibsado. Waxaan ku idhi maanta kafta sheekadaas iminka adaa igu dhaliyey. Waxaan ku idhi, adeeru, dahabka aad gurayso ee aad halka ka iibsanayso, anna lacag baan kugu darsanaya, ii iibi. Wuxuu yidhi, see ku dhacaysaa in adeer? Horta anigu waa inaan dhergo buu yidhi, waa inaan anigu najaxo, kadibna markaa waa inaan adiga wax weyn bas kusoo geliyaa. Halkaa maxaad ka suuraysanaysaa? Maxaad ka arkaysaa? Waxaad ka arkaysaa adigu marka aad fadhiisatay eed naftaada la shoortay eed wax isweydiisay, waxaad garatay waxa weeye waxa maqan inuu yahay wax ay tahay waxa weye in la baadi goobo. Ilaahayna waa ku abuuraa bini aadamka. Waxa weeye Soomaalidan kale maanta waxay jecel yihiin inay quruxsanaadaan. Isteedkani maaha dowlado jira, laakiin waa sida nasabkoodii reerahooda ku quruxsanaanayaan adeer. Marka way kugu abuuran tahay, adiga way kugu jirtaa, Ilaahay baa ku abuuray. Marka qofku waxaanu Ilaahay u abuuran iskama yeeli karo. Waxaan dani ka raacayn qofku daali waa doqon. Nasabiyaddu waa shay qaaliya.
Inkastoo.
Kastoo durdur iyo xareed gale bay yidhaahdeen, doofaar ibidkii ma daahiro.
Aad iyo aad.
Calamadan ay wataan iyo reerahan ay waxooga wataan, dee waa reerkii, waa reerkii uun. Iidoor waa iidoorkii, wax iska bedele ma jirto. Nin iidoor waa ninkii iidoor, maradiisii waa maradii aad shalaytooda ka qayliyeen.
May iidoor Inaadeer, iidoor waa inaga ceeblaayeen, waayo iidoor raggooda iyo dumarkoodu marka gudaha la eego.
Macnaha raggan gadabuursiga waxaan ka hadlayaa Inaad isug isug kuwan qaadanaya weeyaan, macnaha maryahooga wataan sheegaya, waxa iyagu ay ku kala jeclaysanayaan iyo wax ku jeclaadaan iyo wax shalay iska bedelay 2023 markay qaylinayeen iyo imika 2024 inay iidoor u kala niikiyaan, wax iska bedelay oo maaragtay different ma jiro. Waxa weeye way iyagun baa iska waalay. Marka waa inaan inagu iska qabanno. Muhiimadu kuweenna inaa la qabtaa u baahan yihiin wax intaynaan cid kala gaadhin, waa inaan inagu birta ka asalno kuwan gunnimada inoo horseed.
Aad iyo aad, may waa la helayaa insha Allah, laakiin wixii waa in la sameeyaa movement action dhab ah, waa in fikirku israadsado. Problemka jira ayaa ah in adeer fikirkii baan jirin. Fikir baa bini aadamka mideeya. Waa in nasabiyadu ama fikir ama mabaadi dadka israaciyaan. Adigu waxaad ka hadlaysaa ayaa anigu waxaan jecelahay reerkaygu inay quruxsanaadaan. Haa, in reerkaagu wanaagsanaado, in deegaankaaga quruxsanaado, inayna kasabaroon quruxsanaado, in reer kastaaba dhergaan. Qofka nasabkii halkaasu waxa weye ka tanaadaa, yacni meel sare u qabsadaa, meel hoose kuma go'o. Iyadoo ay taa tahay, waxa weeye dadkan waa inay israadsadaan, waa inay is helaan si loo helo in kuwan gacanta lagu qabto. Kuwani awood male anaa kule.
Midda kale, ugaas, waxaad u sheegtaa, ugaasoo waxaad u sheegtaan dhalinyarta hadday dee intii damiir kale damiir leeyihiin, waxaad u sheegtaan in tababaro looga furay Awdal State, ma waxa weeye Khaatumo, maaragtay SSC Khaatumo, oo qof walbo gadabursi oo raba inuu tababar qaato dhalinyaro diyaar u tahay. Marka intaasna u sheega daydaan ogeyn.
Waana dhegeystay ninkaas, waa nin friida. Waxa weye dabcan haa, maanta lagu haysa saartay, waa u dagaalamay. Maxay madoob baa la idhaa moogtahay, laakiin hadalka meel kale ku waday, nimanka idoor buu ku waday in de Soomaalina waa la wadayahay dabcan. Haa, anywhere baa chancesku waxa weye noo yaalla ay tahay in laga faa'iidaysto. Soomaali maanta waxa weye gacantii noo wada haadinaysaa. Iyadoo ay taa tahay, markaa jaanisku waa qaali, waxa weye waa la gooyaa dabcan. Waqtigu intaanu ku jarin baad inaad jarta ay tahay oo aad ka faa'iidaysato waxa weye waxa ku hor yaalla. Markaa in isxilqaamta oo waxa weye dabcan dadkan dhiirigelisa oo dhaqaalihii iyo fikirkii iyo aqoontii intaaba isla raadsatay iyo caqligii baa loo baahan yahay. Marka insha Allah soo dhawow ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad arwaas waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan inta meesha ku jirta ee caqliga wanaagsan iyo fikirka wanaagsan wadada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, si wanaagsan baad wax u wadaan, waana sida guusha ay ku jirto iyo gobonimada tolkeenba ay ku jirto. Marka waaso waxa weeye mataqaanaa, markaad niyow aad doonayso guul iyo inaad ummaddan wax ka bedesho, horta marka koowaad waa inaad aaminsanaato qadiyad oo qofku uu qadiyadiisa aaminsanaado. Qofku hadduu bilaa qadiyad yahay, horta waxba midha waxba ma soo biiriyo, tolkiina waxba kuma soo biiriyo, isaguna guul ma gaadho. Marka horta marka koowaad waxaan aad fulinaysa iyo fikirkan kugu jiraa waa inuu mid dhaba ka ahaado oo qalbigaaga degan. De waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa gobonnimo ma gaadho. Markuu ninka walaalkaa gunnimo doonayo ee gunnimo u tartamayo ee isagoo gunnimo dhex fadhiyo, yow adigu haddaad gobonnimo doonayso, kolley waxbaa kaa dhantaalan. Marka sidaad uga bixi kartaabaa meeshii taalla. Hawshan gunnimada ah ee tolkeen qeybka ay dhex fadhiyaan saynu uga bixi karnaabaa dee meeshii taalla. Gunnimada waxaynu uga bixi karnaa. Mar anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan inuu nin Isaaqi intuu yimaado ose gobolkaa Awdal intuu soo farageliyo, isagoo siduu doono una ka samaysan karin. Laakiin wuxuu yidhi ninkii, waxay tidhi geedkii, wuxuu yidhi gudune imaad goysane barhkay baa kugu jira. Markaad adiga aad damacdo inaad hawshan wax ka bedesho, mid doqono oo ma garanaysaayay fikirka ma garanaysaay reernimada iyo fikirka ma garanaysaay Hargeysa xambaarsan baa lagu soo dhex marayaa oo adaa lagaa horkeenayaa. Marka maxaa xala? Anigu shakhsiyan markaan doonayo inaan ka bedelo dadkan wax oo fikirkan ay ku jiraan iyo doqonnimadan ay dhex fadhiyaan, aan dhaho war waxaan waa gunnime, war niman yoon, haddii xataa aad maanta imaamulaysid, dee fikir wanaagsan igu maamul, qorshe fiican igu maamul, adigoo xora imaamul, laakiin adigoo oo fikrad qof kale kaa dhex hadlayso ha imaamulin. Waa gobonnimo. Maxaa markaa lagu gaari karaa? Adigoo ugaasa markaad walaalkay tahay ee doqonnimo dhex fadhido, markaan kudha war ugaas waxaas waa khalad, dee nug neer iyo nimankaa kale meesha inala fadhiya waa inay ku dhahdaan warda waad khaldan tahay. Laakiin hadduu ninku yidhahdo war ninkan annagaa isxigna oo de waa walaalkay meeshuu doono ha ii dhex fadhiyo, de gobonnimo gaari mayno. Marka gobonnimada waxay ku jirtaa.
War doqonteenna innagaa u miyir qabnaa.
Marka waxaad leedahay waan gunnimo tartamaynaa miyaa?
Dee anigu waxaan leeyahay haa, nimankaa meesha joogee maanta tartamaya calanka wataa, dee inaad caqliga saliimka wuxuu siinaya inay gunnimo tartamayaan inuu gobonnimo tartamaynin. Saan anigu aaminsanahay weeye. Adduunkana waxbaa ka madnuuca. Soomaaliya hadaynu nahay oo dhaqan baynu leenahay, gunnimo in loo tartamo iyo gunnimo in la qaataa madnuuc bay naga ahayd. Laakiin maanta tolkeen gunnimo u tartamaya baan aaminsanahay, oo dad gunnimo u tartamayo, gunnimo iyagu waxa weeye inta iyagoo marka horeba meeshaasi gunnimo ku fadhiyey haddana gunnimadii u tartamaya baan aaminsanahay. Marka maxaa xala nin gunnimada?
Waxa weeye gunnimo tartanku wax wanaagsan maaha, in la gobonimo tartamaan qabaayo. Bal shaashadda yara fiiri insha Allah, halkan imika warqadda ma arkaysaa?
Waan inaadan waan dareemayaa. Anigu mar horaan arrinkan waa ku soconaya iyaga laftooda, waan waxbaan kuu sheegayaa, waanaan arkayaa. Marka inaadan maxaa xala? Ninka adaga doqonka ah dee kaaga fariidko wax u sheeg, ninkaaga ma garanaysaaye aan hadaf iyo qorshe lahaynna ku beer adigu fikirka aad aaminsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay gobolka inta joogta iyo inta meelaha kale kala joogtaba inay ka badan tahay inta fikirka saliimkaa aaminsan inay ka badan tahay. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay nin leadership oo ummaddan wax ka dhaadhiciya. Inagu weli ma hayno qof ummaddan intuu isku habeeyo yidhaahdaa war halkaas maanta aad u socotaan waa gunnime, gunnimadaasi ha qaadanine gobonnimada qaata. Weli tolkeen oo magaranaysaa wax laga aqbali karo, ama waaskeenna ha ahaado ama salaadiyiinteenna ha ahaado ama magaranaysaa nimanka Awdal State sheegta ha ahaade, inay meel soo istaageen nala saas oo xaqiiqa ay ka go'an tahay inaad anigu ma hayo. Markaan dib runta sheegno, maanta nimanka Awdal State sheeganaya hadday intay dadkoogii dhex tagaan oo dalkoogii dhex fadhiistaan ay yidhaahdaan waa reer walowba niyo ama gunnimo u tartan ama gobonnimo u tartan, maanta gobonnimay taagan tahay, anigu gobonnimaan idinla doonayaa, yaa gobonnimo ila qaadanaya? Anu waxaan aaminsanahay dhalinyaro fara badan oo dadka ahi oo tolka ahi inay la qaadan lahaayeen, marka laga yimaado in yaroo dee ma garanaysaaye caqliga iyo ma garanaysaye laga xaday oo aaminsan maamulka Hargeysa iyo ma garanaysaye reerka aynu dariska nahay fikirka ay ku socdaan. Xisbiga la sheego, anigu xisbiga la sheego waxaan u aqaanaa dan reer inay ilaaliyaan, uma aqaano xisbi laleeyahay oo ummadi ay ku heshiisay. Laakiin saddexda xisbi ay sheegayaan ay leeyihiin hebel baan u codaynanaa iyo hebel baan u codaynaynaa, anigu waxaan aaminsanahay saddexduba inay yihiin niyow danaha reerka in lagu ilaaliyo oo danaha reerka iyo maslaxaadda reerkaasi ay ku jirto, maslaxaadda reerkaasi ay ka shaqeeyaan saddexduba. Ninka Isaaq iyo ninka Gadabuursi maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ninkan isagoo adiga kule oo kaa dhaadhicinaya inaynu maamul nahay ooynu maamulkan u simannahay, buu haddana danta reerkoogu kala weyn tahay maamulkan aad uu afka ka sheegayo. Laakiin aniga ninka imatale ee meesha ii jooga wuxuu ka aaminsan yahay qadiyadda tolkii iyo magaranaysaayey tolnimadiisa iyo wanaagga iyo sharafta tolkii inay ka aaminsan inuu ka qiimo badan yahay maamulka Hargeysa, inuu ka qiimo badan yahay buu aaminsan yahay. Waa garaad xumo baa leeyahay taasi, caqli xumo weeyaan. Tolkeen wuxuu u baahan yahay waasow nin leadershiba oo adag oo runta u sheega. Markaan
Tahay adigu.
Maya, anigu eeg, anigu waxaan u sheegayaa ninkan, waxaan u sheegayaa in adeer ninkan gunnimada u tartamaya meesha jooga ayaan odhanaya wararniyo tolkaana
Ayana weligiiba gunnimadaas u tartami jiray, gobonnimo inaan u tartanna waa habeenka xala tegey ilaa qoorta laga qabto nimanka kan oo la yidhaahdo Gadabuursi kama weynidina oo madaxa boorka loo geliya mahane.
Inaad anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay. Aan kuu soo wado. Inaad aan kuu soo wado.
Inaadeer way gunnimo tartamayaan haa.
Aan kuu soo wada inaad erwaas markaan anigu idhaahdo war waxaad wadaa tolkaana ma anfaco, anna ima anfaco, dadka kale ee aynu jaarka nahana ma anface, niyow gunnimada ka tanaasul baad adiguna intaasoo garab taasulta, de waa runtii. Laakiin markaan anigu idhaahdo wallaahi niyow saajin uu saxan yahay oo dee xisbi uu yahay oo halkaas igu jiraa.